Hayo ee lagu hayo, ma aragtay, masaakiinta, dadka hadli karin, dadka baayac mushtariga ee masaakiinta ah ee la baaranayo, ay afar, maaragta, tuugiina meesha ku baaranayaan ayuu ka hadlay Maxamed Xasan Daaliye Dacash. Waxa weeye le seul élu local ee, ma aragtay, u hadla masaakiinta reer Cali Sabiix, dumarka reer Cali Sabiix, xaqa reer Cali Sabiix u hadla weeyaan. Ninka maanta waxaa igu maqalaa ina inta la geeyey, ma aragtay, maxkamadda inta loo tabiyey ayaa markii dambena gabood laga dhaadhiciyey. Marka waxaan horta u sheegayaa kii ee Maxamed Xasan Daaliye Dacash. Maxamed Xasan Daaliye Dacash waa famille la garanayo, waa famille waddanka wax u soo qabtay. Dee dadka analphabète-inka ee weligood waxba baran ee parachute-ka lagu keenay ma garanayaan, laakiin dadka dalka lahaa way garanayaan. Il y a ce qu'on appelle et ce qu'on appelait la loi Daesh. Kii garan baa garan. Marka waxa weeyi, à une loi injuste, nul n'est tenu d'obéir. De quel droit vous vous permettez de mettre en prison un élu local qui est protégé par l'immunité parlementaire? Immunité, maad garanayso waxay ka dhigan tahay horta déjà? Est-ce que vous savez ce que c'est qu'une immunité? Maxamed Xasan Daaliye Dacash, dadka Cali Sabiix baa u voteeyey. C'est la jeunesse d'Ali Sabieh qui a voté pour lui. Ninkan Sharmaake meesha fadhiya amaagan damaaganke maagtay totoogay qui est à moitié débile et invertébré par-dessus le marché, adi ayaa ku doortay, adiga ayaa ku doortay. Tu n'es rien, tu ne ressembles à rien, tu n'ajoutes rien à la population djiboutienne ee Casajoog. Wax alliya waxaad samaysid oo boob ahayn ma jirto, Sharmaako. Waa wallaahi oo billaahi, toutes les malversations, toutes les saletés qui se passent à Ali Sabiehna anaga halkaas soo dhigana. Ka sheekee Maxamed Xasan Daaliye Dacash, il n'est pas seul, keligii maaha, c'est toute la population djiboutienne ee Casajoog ayaa dhabarka ku sidata. Waxaan kuu sheegayaa, j'adresse aussi aloo geeyey, maxaa la dhahaa, Cumar Afgujiidna. Cumar Afgujiid, depuis quand député, waxaan ku moodayay progressiste, depuis quand vous vous permettez inaad, ma aragtay, nin élu local ah oo weliba qui est protégé par le suffrage universel, par la voix légitime du peuple, comment vous osez? Il faudrait qu'un jour on vous arrête. Il faudrait qu'un jour on vous arrête. Parce que waxna joojinaya ma jirto. Waxaad doonaysiin dadka masaakiinta inaad, ma aragtay, xaqooga cuntiin. Xaqooga markaad cuntiinna inaan laga hadlo oo la idhaahdo war masaakiintan xaqooga siiya ma rabtiin. Saasba cadaaladdu ma taasba? Dee huuna gabood nama wada deeqdo. Gabood c'est déjà waan tirinay effectifka lagu talagalay, maaragtay, gabood. Gabood ciisahoo dhan gabood haddaa lagu rido nama wada deeqayso, walaalayaal. Ciisahan baa lagu guraa, maaragtay, ahli beytkun baa lagu guraa. War ninka waa nin, maaragtay, hooroonaa oo ahli beyda oo dhul kale weeyaan. Dadkan soo, maaragtay, soo lugeeye, kamyoonyada badan soo raacaan sheegaya. Waa nii sheegay, waad ka dardarteen. Putain de merde. Ninkan waxa lagu haysta waa maxaa weeyaan? Il est protégé par la constitution djiboutienne qui permet le droit, la liberté d'expression. Ninkan waa élu local, dad baa soo doortay. Dadka waxay ka sugayaan inuu u hadlo. Dumarka yaree, ma aragtay, masaakiinta waa ilaa waxaad daafi laadihiin inaad hunguri tihiin, waraabayaal tihiin. Waxaad daafi laadihiin dumarkii dhulka, ma aragtay, fiiqayay ayaa ka dilaalisiin. Wax madiidooyin baa tihiin, waraabayool baa tihiin, waraabayaal baa tihiin. Haddii laiska kin qaban waayena, hadduu shicibka Casajoog ay kici waayaanna, iyagaa halkaa isdhigay. Reer Cali Sabiix baanu la hadlayaa. Reer Cali Sabiix, à partir de demain waa ina shaaga wada gubtiin, maaragtay, Cali Sabiix oo dhan. Waa wallaahi oo bilaahida, waxaan wax loo dul qaadan karaya maaha. Ma gaajo, ma restriction, baad baad ugu beeriseen dadka.
Dadka waad baaratiin. Vous êtes des voleurs, oui, vous êtes des mercenaires. Mercenaires baa tihiin. Halkan baan lasoo dhigayaa waxa société maaragtay écran aad samaysateen, waxa tuugnimo aad iskugu maaragtay assembléseen. On va mettre tout en lumière, on va mettre tout en lumière, wallahi billahi. On s'en fout du jeu du pouvoir. Ninkan waa élu local, opposition buu ka yimiday, liste indépendante buu ka yimiday. Xil buu ku leeyahay dadka. Xilkaasna waa waxa weeyaan inuu u hadlo masaakiinta yaree bacadlayaasha. Waa bacadlayaashii Cali Sabiix. 5% islaanta yar waad maqlaysin, 5% baa waxa naga iibsatay tiri, 5% giibaa baad la dul tagteen. Maxaa la doonayaa, Ciisow? Haddaad hurdada ka sare kaci weydiin, waxaa la doonayaa in Ciisaha beerka loo wala jiifiyo oo waddankooga iyo ilaa régionyadooda iyo magaaladooda ina la wala maaragtay lagu dhex ma aragtay gumaysto ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadkeena Ciise ina gabood lagu guro inta ugu geesisan, inta kalena gaajo loo xidho. War waddankaa la rabaa inaan laga qaato. Ciisow, haddaad sare kici weydiin, reer Cali Sabiix, haddaad sare kici weydiin oo ma ka dhiidhin weydiin, inagay nii taalaa, inagay niin taalaa. Waa wallaahi oo bilaahi, wax la qaatiyo wax la qaadan baa jira. Ninkan waa nin reer Casa jooga, waa natif du pays, waddankuu ku dhashay, waddankuu xaq ku leeyahay, roolkiisiibuu maaragtay buuxsaday. De quel droit gabood ma Ciisaha loo sameeyey? War jeel Ogaadeen baan ogeynay, jeel Ciisaa soo baxay soo maha oo wixii ahli beyd oo dhan oo damiir lagu guraya. Ma noqonayso dee, ma noqonayso. Waxaa la yidhi marka la waayo cadaalad maxaa timaadaa? Qori baa timaada, qori baa imaada. Qorigaan qaadananaa. Haddii aan Ciise nahay, jabhad baan samaysanaynaa oo futada qori naga wada gelinanaa. Jabhaddaana waxaan ugu horaysay aan laynano waa dabaqoodhiga Ciisaha matala, dabaqoodhiga Sharmaaka Coon, Sharmaaka Dhaandhaan. Adigu tu n'as rien dans la tête. Xuxunoo zaanzaanyo oo sare jooga iyo ninkan préfetga mooday meesha inaan la joogo maaragtay Samaqaa. Waa nilii soo jeestay. On va s'armer. Anagaa ku filan, anagoo diasporaya ayaa maaragtay investisenana oo maaragtay dadkeena ciidda ka kacsanana. C'est aussi simple que ça. On a trop regardé. Qu'est-ce qu'on regarde? La paix, on a la paix. Quelle paix on a? Isheg. Gaajaa loo wada xidh dadkii. Ka hadleedaa masaakiintan xaqooga siinana, gabood baa la siixinayaa. Markaa nabadda maa la cunaa? Lama cuno dee nabadda. Nabadda aniga aad igu haysatiin waa mid ilaalinaysa dadka wax haysta. Tuugiinta meesha fadhiya ayay nabaddaasi u tahay ma aragtay muhiim. Ani iima ah. Anigu waan gaajoonayaa. Anigu aqal ma haysto. Anigu dhul ma iibsan. Anu shaqo ma haysto. Anu gabood baan jiifaa anoo Ciisa. Ayaa markaasi ma aragtay ayaa maaragtay ka profitenayay cette fameuse paix entre guillemets. Qui vous voulez la paix? Instaurer la justice, c'est aussi simple que ça. Nabadda waxaa ka horeysa cadaaladda. War Ciise unbaa la ciilayaa, Ciise unbaa dhulka loo diidayaa. War aqal lagama dhisan karayo Jabuuti, waayo le ministère du logement waxaa haysta maaragtay Isaaq oo lagama iibinaya haddaa adoo lacag haysta. Pourquoi? Parce qu'ils veulent vous déloger, parce que waa nili soo jeestay. Anagoo nool baa la rabaa inaan waddankeena la qaato. Lama qaadanayo dee, lama qaadanayo. Ahli beytkuna ma jiifayaan maaragtay gabood. Waa laisku soo jeestay. On est prêt à financer, wallahi billahi, que ça prenne maaragtay 10 ans s'il le faut, mais on va prendre les armes. On va prendre les armes parce qu'on n'en a pas le choix. On n'a plus le choix, on n'a plus le choix. Waa waan iyo ma aragtay tol iyo tolkii waa la iibsaday. Cadaalad darniba dadka loo baaranayaa. Dumar waxba haysan oo ubad agooma haysta ayaa la baaranayaa oo dil laga qaadaya oo laga qaadayaa baad oo la ciilay. Dee waa iska kin celinayna anaga Ciisaana la idhaahdaa, waan iska skin celinayna. Kuwa ugu horeysa aan qoorta ka guranana waa kuweyna dabaqoodhiga ee uskaga ee waxma diidayaasha ee dadkooga baabiinaya, masaakiintooda baabiinaya. Dumar baad daafi laadihiin, sharaabalin dariiq u iibinaya baad ka qaadaysiin. Bal halkaa socotiin daawada, waan iska kin celinaya, wallaahi bilaahi. Adaa u haysta, adaa u haysta waxa Ciise la idhaaha ma jiro. Waad arki dee, waad arkaysiin Ciise wuxuu ka dhigan yahay. Ciise waa dadka quraatee habeen madow dadka qalqala, ma garateen? Inagoo dhintay unba daruurta kusoo sarkacsiin. Taana anaa nille.
Waa wallaahi oo bilaahi inaad saad u waaraysiin oo saa kalmaseer u gaari klimatiseeya dadka uguma dheeldheelaysiin. Dabaqoodhiga anigu Ciise haddaan nahay waa la soo qabtaa, tolkii ka ugu dhow baa usha kugu dhufta, qoortaan ka gurnaa, qoortiinaani maqan aabbiini asalkiinaba was. Wallaahi bilaahida sidan dhimashadaa dhaanta. Gabood waxaa la yidhi, waxaa loo bixiyay jeel Ciise, jeel Ciise ahli beytkaa lagu guraa, kasoo maaragtay hangaraaracee maaragtay dadkiisa dilaya ee ku dilaya dadkiisa juste pour de l'argent. Dadkaabaa na bedelay, dadkaa nama matali karaan anaga. No ayaa maaragtay keenay calanka Jabuuti. FLCS ayay ahaayeen, Ciise ahlu beyday ahaayeen. On sait comment se battre et on va refaire parce que ayaa ku noolaan karaysan. War xishooda, waxay shicibku niga aamusan yihiin. War bal aad niga xishoodaan, ma xishoonaysiin. Ilaa aqladii baad u dhacdeen, ilaa dumarkii sharaabaliinta ciyaalkooga maaragtay iyo afarteeree maray ku maaragtay ku biishanayeen baad socotiin. Waan iska kiin qaban. Asalaamu calaykum.